Hoose sideediisii degmo dadka degan haddii ay ahaan lahaayeen Digil iyo Biimaal iyo intii la degan, maya go'aansadeenaa gobolka inay yacni dadsho huraysadaan, aayashoona ka taladaan, kuwa dibadda roogaan iyo kuwa gudaha roogaan inay yacni afkaartaas qaadadaan. Gobolka Shabeellaha Hoose gobol dhibaato badan soo maray waaye, gumaysiyaa soo maray. 26dan sano xornimo ma aragna gobolka Shabeellaha Hoose, qori laka haysin ilaa yoomina haadaa. Xuquuqdii iyo lahaayeen, haddii noqon lahayd dowlad federaal, haddii ay noqon lahayd dowlad Koonfur Goboleed, ma ka helna. Gobolka Shabeellaha Hoose shacabshee maya ka taladay maanta weli ka dambeyda in yacni aayasho ka taladaan. Tuulada number 50 haddii ay tahay, ninka reer number 50 ay soo doorteen wax looga dhigo, in dad kale banaanka la gasheena gobolka Shabeellaha Hoose maqaadada kor. Gobolka Shabeellaha Hoose dadshe iska taladi, dad kale banaanka in la gasheena gobolka laka abuuro wala qaadada kor ma ah. Dhibaata intaana noo filin. Hadda wixii ka dambeeyana walaalo walaalo waa ku gudubnay, una waryaa waryaa ah warkaayna ka bedelaan. Wal badana walaalo walaalo lahaani, wax badana dad daba taagnaadi. Haddana ma helisheenay beertayna, minkayna, gurigayna, minkayna, gurigayna, dadkayna dhiigsho intubi la galada. Geega weli ka dambeey dhibcada inka dambeyti dhiigayna inti korkayna ka jirta ka difaaca doona gobolka Shabeellaha Hoose, shacabsho aayisho iyo ka taladaaya. Wabilaahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum warahmatullahi. Bismillahi rahmaani raxiim. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha sanad gobolka Shabeellaha Hoose u dhashay. Gobolka Shabeellaha Hoose waa haysanay ama waa haysan doonaa, waa ka gudbay. Wuxuu u gudbay gobolka sideediisa degmo dadkii u dhashay ayaa u istaagay. Walaalow, haddii aad muslim tahayna ha ku dhiman gobolka Shabeellaha Hoose. Walaalow, haddii aad gaal tahayna ha ku dhiman gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose dadkiisa u soo istaagay, dadkiisa wax ka doonaya, dadkiisa taabanaya, dadkiisa ka shaqaysanaya, dadkiisa u istaagay oo hadda wixii ka dambeeya bannaanka u taagan. Ha ku dhammaanina, ka gudba. Nin kasta meeshuu ka yimid ha ku noqdo. Haddii qole ay joogtaba, wax haddii joogaan, ha loo daayo dadkiisa. Insha Allahu aaminiin. Intii gacanta wixii ka dhiman wuxuu isleeyahay nin kale oo meel kale ka yimid, intuu isleeyahay gobolka Shabeellaha Hoose aad wax ku leedahay, intuu is dhahay, dadka cagna dhigi maayaan, axsaana ka sugi maysaan, axsaana ka sugi maysaan. Meeshiinay ku noqonaya aad ku noqonaysaan, meeshay noqotaba, meeshaad ka timaadeen. Biidni Illahi alkariim, waxaan diyaar u nahay gobolka dhulkiisa, geedihiisa, dadkiisa, xoolihiisa, dadkii iska lahaa in gacmahood ay ku soo noqdaan. Digniinaan bixinaynaa, digniinaan bixinaynaa. Weli dad badanaa ladan oo barwaaqaysan, ha ka guuraan dadka kale. Waa la ogol yahay wax shacab ah, shacab waa ku noolaan karaa, laakiin anaa talinaya way dhammaatay, anaa talinayo gobolkan ku talinaya way dhammaatay. Tala ma jirto. Gobolkaas dadkiisa ha loo madax banneeyo, ha loo madax banneeyo, ha loo madax banneeyo, ha loo madax banneeyo. Ninkii muslim ahoo muslimkaas degan gobolkaas ka xisho, ka tag. Ninkii gaalna kaa iska bixinaya. Muruq waay, axsaan maaha. Insha Allahu aaminiin. Wax badanaan towsanahay. Haddii dowladda ay jirto matasha ee gobolka Shabeellaha Hoose ama
Bismillah. Waxaa waaye awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan maanta iskugu yimid golaha midnimada iyo ay ka talinta shacabka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiishooda sare iyo ciidamada, maxaa ku rahdaye, ay golaha leeyihiin ee madaniga ee deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ay iskugu yimaadeen in ay aayahooda ka tashadaan, usuna abaabulaan, kana xoroobaan cadow kasta oo ay leeyihiin ee gudaha iyo dibaddaba. Arrintaas waxaa waaye mar dheer ayay soo galeen, halgan dheer ay soo galeen. Insha Allahu tacaala maanta waxay ka dambeeyeen waxay tahay Mid gebageba ah oo dhammaystiran oo u baahan in la gebagabeeyo oo keliya. Runtii waxaad ujeedaan odayaasha ayaga ah ee cirooway inay u taagan yihiin ayna u soo kaceen in gobolka uu xoroobo, cadowgooda gudaha iyo dibadda uu ka xoroobo, haddii xagga siyaasadda ay ahaan lahayd, haddii xagga maxaan ku rahdaa howlgal ay ahaan lahayd, in si dhab ay u xoroobaan, maadaama odayaashii gobolka u dhashay, saraakiisha iyo siyaasiyiintooda iyo dhallinyaradoodaba ay isu xirmeen ayna fahmeen dantooda khaaska ah, in ay rabaan dad gurigooda iyo beertooda inay marti ka noqdaan, ay ayagu ku maamulaan, kana caroodeen, isuguna yimaadeen arrintaa ayada ah inay ka tashadaan oo ayna ka baxaan gurigooda iyo beertooda ayaga leeyihiin, ayagu maaragtaa ayahooda ka tashadaan, dadkii maxaa ku rahdaa ku dhex jirane ay ayaga waxaa waaye maamulaan oo marti u yihiin haddii ay shacab yihiin, oo ay iska diideen cid alaale ciddii islah ee ama islaheyd ama haminaysa ama ku damqanaysa ee maxaa ku rahdaa in ay xoog ku haysato, gurigooda ku maamusho, siyaasad ku maamusho, beertooda maxaa ku rahdaa marti ugu noqdaan, taana way diideen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadda maanta waxay ka saabsantaa haddii ana baxda degto Shabeellaha Hoose, waxaan halkaas koynay xoreynta Shabeellaha Hoose, degmooyin shay kala duwan iyo tuulooyin shay. Insha Allah biidnillaahi tacaala waxaa ballan iyo axdina wataa ilaa naftan waayno dhulkan inaanan dhimano.
Iyo dalkan iyo diintan iyo walaalahayn.
Midda kaleente, Habar Gidir intii gabar galad ama gabar Biimaal oo ay wadanka ka soo harto, malka yaabo in ay ka taliso.
Waa inaan anaka qabsanaa.
Waxaan sii jecelnaha weli markii waddankaana xoroon kiisha inaan seeno sidii nin dhibta inaan dhibno go'aankayna eh.